Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. In sha allahu tacaala, saaka oo sabti ah, bisha islaamkuna ay tahay labadii bishii Safar 1434-ta hijrada, oo ku beegan 15-kii Disembar bisha gaalada, waxaynu bilaabaynaa, masjidkuna yahay Masjid Bilaal ama Axmar, waxaynu bilaabaynaa kitaabkii Annasaa'i, Sunan Nasaa'i Almujtaba min asunan almusnada, min sunan almusnada. Kitaabka insha allahu tacaala intayna marka asaga bilaabin, muqadimo yar oo ku saabsan manhajka imaamka, kitaabkiisa sunanka iyo masaa'il la xidhiidha kitaabka ayaynu ku hormaraynaa. Marka waa un ishaaraad waaweyn oo ardayga u noqonaysa in sha allahu tacaala, gogoldhig ama hordhac u noqonaysa. Marka koobaad waxaan leenahay imaamka magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed ibnu Shucayb ibni Cali bni Baxrin Annasaa'i Alkhuraasaani, Abu Cabdiraxmaan. Axmed ibnu Shucayb ibni Cali bni Baxrin Annasaa'i, Abu Cabdiraxmaan baa kunyadiisa la yidhaahdaa. Wuxuu dhashay 215-tii hijrada taqriiban, wuxuuna dhintay bilowgii sanadkii saddexaad 300 iyo hijrada, 303 hijrada markay ahayd. Cumri dheer ayaa Alla siiyey, 89 sano taqriiban ayuu ku dhintay, ama 88 cala ataxdiid. Sida saxiixa ana waxaa weeye inuu ku dhintay Falastiin, magaalada Ramala loo yaqaan. Sababka geeridiisu waa sabab mashhuur oo caano la yaqaan. Sanadkii 303-dii hijrada bilowgeedii, bilowgiisi ayuu ka soo safray Masar, isagoo markaa raba inuu xajiyo oo markaa Maka aado. Dimishqa ayuu soo maray, Shaam si guud ama si gaar ahaaneed Dimishqa. Marka waxaa ku xoog badnaa nimankii nawaasibta la odhan jiray ee aalubeytka necbaa ama Cali si khaas ah oo la dagaalami jiray. Nin imaamo weyn oo la yaqaano, faqiiha oo caan u ahaa, nin muxadithana waa ahaa. Qudaadii Masar buu ku jiray. Waa arrin munaasab ah in lagu isdiraago Xaafid Bni Xajar kitaabkiisa Qudaatu Misra ka qoray, iyo xataa Suyuudii ragga lamidka aba. Imaamkiis ardaygiisii Tabaraani iyo ardayda wax ka warisay iyo taraajimtiisa dhanba waxaa lagu sheegay inuu yahay nin qaadi ah. Masar qaadi buu ka ahaa, Ximsna qaadi buu ka noqday, min fuqahaa ilkibaar buu ahaa fii casrihi. Sida uu ahaa imaamu naqdin wa tacdiil wa imaamu xadiiin wa riwaaya wa naqlin uu ahaa. Masjidka weynaa ee Aljaamic Alumawi ayaa su-aal marka lagu weydiiyey oo waxaa la yidhi: ka warran baa le fadaa'ishii iyo manaaqibtii Mucaawiya Abi Sufyaan radia allahu tacaala canh. Ra'yi khaasuu ka qabay Nasaa'i Mucaawiye fadaa'ishiisa. Saxaabi qiimo badan inuu yahay waa aaminsanaa, laakiin fadligiisa si goon ah, ila manaaqibtu waa masaayaad khaas ah oo bacdu saxaaba loo sheegay. Marka wuxuu isagu aaminsanaa sida sheekhiisa Isxaaq ibnu Rahuya, Isxaaq ibnu Ibrahim alimaam Alkhuraasaani, iyo xataa Albukhaari fii saxiixiba laga dareemayo siduu usoo waday kitaabu lmanaaqib, saxaaba fadaa'ilu fulaan, manaaqibu fulaan, ayaa markuu soo gaadhay Mucaawiya wuxuu ihi: baabun fii dikri Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Wuu ka leexday inuu fadli yidhahdo ama manqaba yidhahdo. Bukhaari iyo marka Isxaaq ibnu Rahuya iyo Nasaa'ibu waxay qabeen inuusan ku asixin fii fadli Mucaawiyata xadiid khaas ah oo Mucaawiya fadligiisa ku asaxay inuusan jirin. Marka ra'yi culamo badan qabeen bu ahaa, xataa Axmed baa laga soo guurshaa. Si kastaba noqotee waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Mucaawiye ka war. Marka Nasaa-i jari buu ku ahaa mawaaqiftiisa inuu caddeeyo, waxaana keenaysay bay culimadu leeyihiin xilliga asaga u noola nin imaamu lamida aqoon ahaan iyo muxuu ahaayey sharaf iyo magacba ma jirin. Marka wuxuu ku qasbanaa, maadaamuu ra'si yahay, imaam yuqtadaa bihina yahay, inuu qadiyadda wuxuu ka aaminsan yahay ka abbaaro. Markaasuu wuxuu yihi: laa yardaa ra'san bira'sin xataa yufadal Mucaawiye. Ma in asagii Cali ay looltameen oo Caliba loo dhigay ma ku qanci waaye buui markaan fadli u sheegayno, bimacnaa wax fadli unu hayna ma jira wey. Ha ku qanco asaga iyo Cali inayba dhigaal isku noqdeenoo la tartansiiyey, intaa ha ku qanca buuri. Caamadii iyo wixii aan caamada dhaamin masjidka fadhiyey baa weerar ku qaaday imaamkii, waa loo gacan qaaday. Aad bay marka u nabareeyeen. Famaa zaaluu yadfacuunahu fii xudnayhi xataa ukhrija min almasjidi caliilan wa maata min jaraa'i dalik. Nabarkaas iyo dilkaa maalinkaa la dilay buu u dhintay.
Riwaayo kale xudnayhi waxay ka cabirtaa fii khusyatayhi ama khisyatayhi, xataa meeshan xubinka taranka ayay ka dileen, keliyahay ka garaaceen. Marka nabarkiibuu u dhintay isagoon gaadhin. Masaajidkii baa laga baxay isagoo xanuunsan. Marka Ramalla oo meesha hadda Falastiin taqaanaa ayuu ku geeriyoodo, uu ku xabaalan yahay. Nabarkaasaana loo dilay bilitifaaq. Marka inuu shahiidnimo ku dhintay culummadu kulligood caddeeyeen. Faqutila shahiidan, waa min shuhadaai alkalima, ragga aaraadoodii diiniga ahayd loo dilay buu ku jira Nasaa, imaamna uu yahay. Sababkaasuu u dhintay. Ilaahay subxaana wa tacala naxariis waasaca ha siiyo, kuwii ku xadgudbayna haoga argooyo. Waxaynu u gudbaynaa Nasa oo magaalada loo tiiriya ah imaamka loo nisbeeyo. Nasa waa madiine ku taalla Iiraan, waxayna u jirtaa 15 kilomitr galbeed ka jirtaa magaalada loo yaqaana Cashaq Aabaad. Cashaq Aabaad, Khuraasaan, dhulkii banaalaan la odhan jiray, wuxuu u qaybsan yahay hadda Iiraan iyo Afghanistan buu u qaybsan yahay. Magaalada hadda caanu la yihahda Cashaq Aabaad oo Iiraan ku taalla ayay Nasa ka jirtaa dhanka galbeed ilaa 15 kilomitr. Hadda magaalo camirama waa dhul laga tegay sida Kuufoo kale ah. Firaq aathaarta baaro oo gaale iyo islaamba sheegta hadda ka shaqeeya Nasa oo wax ka baaray aathaartii guryihii wixii dumay, laakiin hadda magaalo dhisan ma aha. Waxaa la isku qabtay ma nin carbeed buu ahaa mise farisi buu ahaa. Sida raajixa waa inuu ahaa usra carabiya cariiqu ka soo jeeda, laakiin usarka carbeed ee degay bilaadii acaajimta Khuraasaan iyo Sindi ayuu ka tirsanaa, sida Abu Daawud iyo khayrkiiba ay dhulka u degeen. Haddii loo gudbo culummada ammaanta imaamku ammaaneen, wax la koobi kara ma waxaynu maanta wax ka tilmaami karana ma aha, uun tusaalooyin yaryar baynu ka qadimaynaa. Kelimatu itifaaq weeye cinda ahli ilcilmi Nasaa'i inuu imaam yahay, xaafida jabala faqiihina yahay. Waxaa kaloo kelimatu itifaaqa xilligu asagu noolaa qarnigii saddexaad dabayaaqadiisii ilaa kii afraad bilowgiisii in uu ahaa imaam bilaa mudaafic, wax fannigan cilmiga xadiidka ku haystana uusan jirin. Bal alimaamu Dahabi wuxuu yihi asagaa kaga horreeya fanniga xadiidka iyo aqoonta cilalkaba Nasaa kaga horreeya Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo xataa Muslimba. Imaamu Daara Qudni oo Ibnu Khusayme aada u xurmayn jiray jeclaana ayaa waxaa la yidhi Nasaa-i iyo Ibnu Khuzayma imaamulaima hadday isqabtaan keebad hormarin? Nasaa-i nin u dhigma ma jira buu taa yaan la isku lugaynin. Marka nin aada u qiimo badan ba. Khulaasatu amrihina waxaa weeye inuu ahaa min alfuqahaai alkibaar wa min qudaati Misra wa Xims wa min aimati alnaqdi wاlnaqli. Abu Yacla Alkhaliili wuxuu ihi xaafidun mutqinun aqaama bimisra wacumira radiyahu alxufaadu wa kitaabuhu yudaafu ila kitaab Albukhaari wa Muslim wa Abi Daawuud, itafaquu cala xifdi wa itqaani wayuctamadu qowluhu fi ljarxi watacdiil wa kitaabuhu fi sunani mardiyun. Warkaasuu ku gabagabeeyey. Irshaadka waad ugu laaban kartaan mujaladka koobaad 436. Daara Qutni wuxuu yihi asagoo haddii nin laga dambeeye ah, Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i afqahu mashaayikhi Misra fii casrihi, culammadii Masar joogtay xilligiisi ninkii u aqoon badan xagga fiqiga diineed buu ah. Saa darteed baan la helin raggaa sitada ee dhan nin qaadi noqda kuma jiro. Min Albukhaari ila bni Maajah nin qaadi noqday oo xil noocaasa loo dhiibay culus ma jiro asagu, laakiin min qudaati Misr almashhuuriin buu ahaa. Ninka qaadi noqon qarnigii labaad iyo saddexaad iyo koobaadna waa nin loqoori ummadda ka dhala baxay wey. Ma aha wadaadda hadda layska soo qabtay xilka layskaga dhiiba ma ahayn, waa nin ummadda samriyey ninka xilligaa qaadi noqonaya, weliba khaasatan xilligay culummadu badnaayeen. Alimaamu Dahabi wuxuu yidhi asagu siyarka: wahuwa axdaqu bilxadiidi wa cilalihi wa rijaalihi min Muslim wa min Abi Daawuud wa min Abi Ciisa oo Tirmidi ah, wahuwa jaarin fii midmaari Albukhaari wa Abi Zurca. Wuxuu ku baab yahu ninka u dhigmaabulbukhaari iyo Abi Zurca, ama Muslim iyo asxaabu sunan Nasaa-i ma qayrsado. Waxaa kutusahaya in uu ragga waaweyne Axmed iyo Ibn Madini iyo Yaxya Maciin uu ku baab yahay oo ragga dambe uusan ku baab ahayn. Wuxuu ka hadlay oo jarxiyey jarxan wa tacdiilan, cafwan, 2679 raawi. 2679 raawi buu ka hadlay jarxan wa tacdiilan. Diraasa arrintaa ku saabsan oo yaana taalla maktabadda Daarulxadiid oo shan mujalad ah, waa loo noqon karaa. Taasi marka waxay keenaysaa in Nasaa-i lagu tiriyo inuu yahay min a'immati alnaqdi waljarxi waltacdiil alkibaar oo galahaya fii midmaari Axmed wa Ibnu Maciin iyo keyrkood. Shuyuukh badan buu leeyahay alimaam Anasaa'i oo uu ka takharujo wax ka bartay. Shuyuukhda wax ka bartay waxaa ka mid a Bukhaari oo fii khaariji sunan wax kaga wariya, laakiin laa fi sunan. Ragga uu aada oga aflaxay Qutayb bnu Saciid baa ka mid ahaa oo u rixileeyey oo sanad iyo dhowr bilood uu la joogay.
Nasaa-i shuyuukhda uu wax ka wariyay hadda la yaqaana magacyadooda waa 457 sheekh wey. 457 sheekh baa la yaqaanaa rag uu wax ka wariyey ee hadda magacooda la yaqaano. Ummadda wax kala kulmay ama uu la fadhiistay ama wax ka qaatay waa carrakaba lamana koobi karo, laakiin aladiina curifat asmaa'uhum baa laga hadlaya ee la yaqaano waa 457. Nasaa-i waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay shadiid alintiqaad walintiqaa'i lishuyuukhihi, in culummada uu wax ka warin xataa uu u meeldayo oo uu ka fiirsado ayaa lagu yaqaanaa, iyo cidduu wax ka warinba. Sidaa darteed shuyuukhu nasaa'i laysa fiihim daciif. Manqabadaasna manqabo uu xataa Bukhaari leeyahay ma aha, la Albukhaari wala Muslim, kutub sita nin ku wada ee la wadaaga arrintaa ma ay jirto itlaaqan. Bukhaari shuyuukhuhu fi saxiix lagama hadlaye, shuyuukhdii mutlaqa laga hadlaya. Nin daciifa bilitifaaq oo uu wax ka wariyo ma jiraan baa la yidhi. Nimanna waxay leeyihiin rag baa jira dhowra, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Alimaamu Dahabi wuxuu yihi fi lmuqni fi ducafaa: annasaa'iyu nadiifu shuyuukh. Nasaa-i wuxuu yihi shuyuukhsu waa nadiif, nin xun kuma jira, iska ogow. Siyarka markuu gaadhay tarjamada Cabdullahi bn Wahb Almisri ayuu ka hadlay inuu yahay nin xujo imaam ah. Wa Cabdullaahi bnu Wahbin xujatu mutlaqa wa xadiiduhu kaiiru fi sixaaxi wa fi dawaawiin alislaam, wa xasbuka biاnnasaa'iyi wa tacanutihi fi اnaqdi xaysu yaquul wabnu Wahbin hiqatun. Cabdullahi bnu Wahb inuu iqay waxaa kugu filan bu Nasaa'i oo nin laka dhib badan ah oo waxba dhaafin baa yidhiba waa iqo. Xataa Bukhaari waa ka adag yahay ninka la yihahda Nasaa'i xagga naqdiga iyo tawhiiqa. Bakhiil buu ku ahaa inuu iqa ku yidhaahdo. Nin Nasaa-i iqa yidhi waa nin waxaa weeye adduunka o dhan ba dhaafay wey. Mar labaad wuxuu leeyahay muqniga Nasaa-i, cafwan, Dahabi, nin la isku khilaafsan yahay, muxuu hi annasaa'iyu baa tawhiiqiyey wa huwa laa yuwahiqu axada ila bacda aljahdi. Bu ninkan Nasaa-i baa yidhi waa iqu. Nasaa-ina mar la daalo, la rafaaday oo la dhammaaday buu ninka iqa siiyaa bu. Nin marka Nasaa-i iqa siiyey waa nin xaalkiisu wanaagsan yahay bui. Siyarka mar kale wuxuu ku leeyahay: annasaa'iyu laa yaquulu laysa bihiqatin fii rajulin mukharajin lahu fii kutubihi. Nasaa-i nin uu wax ka wariyo oo kutubtiisa wax kaga wariyey marnaba odhan maayo laysa bihiqa, leannu marka hore iska fiiriyaaba. Nin aan la hubin oo uusan soo tijaabinin oon laga warqabin meeshan kumaba qoroba. Haddaad ka maqasho nin Nasaa-i ninkan laysa bihiqa, xaggana aad ku aragto fii kutubihi asagoo wax ka warinhaya, ninkan waa khata baa ku jira meesha, iska hubsa wey. Waxaynu u gudbaynaa 457-daa sheekhay Nasaa-i wax ka wariyaa la yaqaanay caanka, intii aan la aqoonin hay dambayse. Ragga laga daciifiyey waa toddoba sheekh. 457 sheekh ayaa waxaa lihi toddobaa laga daciifiyey. Maxaa soo hadhay? 450. Marka in la yidhaahdo Nasaa-i waa nadiifu shuyuukh gar ma tahay mise ma aha? Nin wax ka qaato diin ka bartay 457 sheekh oo kulligood ay yihiin awliya Ilaahay iyo culamo qiimo badan, toddoba lagu dhegan yahay, yani wax la sheegay toddobadaa xataa musallam ma aha. Toddobadaa sheekh baynu wax ka tilmaamaynaa. Ninka koobaad waa Axmed ibnu Saciid Alhamdani. Asagaa Dahabi Nasaa-i wuxuu ka yidhi laysa biqawiyin. Dahabi fi kitaabkiisa Muuqida wuxuu ku sheegay Nasaa-i hadduu ku dhaha laysa bilqawiyi fulaan, jarxi mufsida ma aha. Biqawiyin maaha, laysa bilqawiyi, nin saa usii tabar badan oo iska roon yahay, xoogow allow sahl weeyo, waa xoogow irmaan waraabsi baa ku jira mooyeene, wax nin haad sii liita ma aha wey. Ninkaasi oo u dara ee ragga ka mida shuyuukhdiisa la haystay toddobada, Axmed bnu Saciid Alhamdani Almisri, wuxuu laysa bilqawiy, jarxi mufsidana ma aha. Ninka labaad waa Abusalt Cabdusalaam ibnu Saalix Alharawi. Asagaa wuxuu yidhi Nasaa-i raafidiyun khabiiun laysa bihiqatin walaa ma'muun. Waa nin raafid oo khabiisa, laysa bihiqatin walaa ma'muun. Nasaa-i waxbuu ka maqlay sheekhaasi Cabdisalaam ibnu Saalix Alharawi Abusalt, laakin lam yukharij lahu fi lkutubi aslan. Waxbuu ka wariya, samica minhu wa rawaa canhu, laakiin kutubtiisa waxba kagama warinin. Farqigu udhexeeya inaad sheekhan wax ka maqasho, laakiin wixii aad ka maqasho aad meel ku qortod kitaab dhexgeliso, iyo inaadan aad ta'liif ku darin. Ninka asagu la fogaaday ee uu yidhi waa raafidiyun khabiiun laysa bihiqatin walaa ma'muun, waxbuu ka maqlay laakiin lam yarwi lahu fii kutubihi. Sheekha saddexaad Moxamed ibnu Yaziid Abu Haashim Arufaaci.
Kitaabkiisa Tasmiyatu Shuyuukh Anasaa'i asagu u alifay ee uu leeyahay, wuxuu ku yidhi laysa bihiqatin. Nasaa-i baa yidhi, waa Moxamed bn Yaziid Abu Hashim Alrifaaci. Fi ducafaa'i lahu, kitaabkiisa hadda madbuuce maktabadaba yaale, Adducafaa linasa'i la yidhahdo, wuxuu ku yidhi waa daciifun, laakiin culummadu ma aysan ku sheegin fii shuyuukhi Nasaa'i. Dahabi iyo Mizi iyo rag badan oo xaafid ka mid yahay ninkaasi, wadaadaha qaarkood baa yidhi waa min shuyuukhi Nasaa'i, laakiin muxaqiqiintu badankoodu way inkirayaan ninkaana iga badaa. Ninka afraad waa Axmed ibn Cabdillaah, Axmed ibn Cabdillaah ibni Muxamed ibni Cabdillahi ibn Abi Safar Alkuufi. Axmed ibn Cabdillaah ibni Muxamed ibni Cabdillahi ibn Abi Safar Alkuufi, asagaa wuxuu ka yidhi laysa bilqawiy. Xaafid ibn Xajar iyo keyrkii waxay waa saduuqun yahimu. Ninkaasi waa nin saduuqa fii cadaalatihi wa fii diinihi, laakiin markuu wax warinayo mararka qaarkood wuu sakatiyaa ama wuu ismoodsiiyaa, saduuqun yahim. Ninka shanaad waa Jacfar ibnu Muxamed ibnu Fudayl Alrascani, isagaa wuxuu ka yidhi laysa bilqawiy, balaganii canhu ashyaau axtaaju astahbitu fiihi. Isagaa wuxuu ka yidhi ninkaani ma sii tabar badno, waxyaaba aan fiicnayn baa iga soo gaadhay, waxaase u baahanahay inaan ka firsoon iska hubsado. Nasaa-i baa sidaa ka yidhi, waa Jacfar Muxamed ibn Fudayl Alrascani. Cinda ahli ilcilmi waa saduuqun xaafid. Ninka asagu uu sidaa ka leeyahay shuyuukhdiisa, xaafidka iyo keyrkii waxay leeyihin waa saduuqun xaafid, waa nin xasan alxadiida weliba xaafid ah. Ninka lixaad Qatan ibnu Ibraahim ibni Ciisa Alqushayri Annaysaburi, asagu wuxuu ka yidhi fiihi nadar, far baa ku godan buu ka yidhi. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy waa saduuqun yukhti. Ninkaasi nin saa usii liitame waa nin xadiidkiisa fi lmutaabacaati la taxsiiniyo iyo shawaahidaba. Waa Qatan ibnu Ibraahim Alqushayri Naysaburi. Sheekha lixaad waxaa weeye Moxamed ibnu Saciid ibni Xamaad Alansari, Abu Isxaaq Alxaraani. Abu Isxaaq Alxaraani asagu wuxuu ihi laa adri ma hu, wuxuu ihi ma aqaan ninkan waxaan ku xukumo, laa adri ma hu. Xufaadda kale waxay dhaheen waa shaykhun, shaykhun bimacnaa allow sahl wey. Hadday ku dhahan wadaadduhu waa sheekh, oo ma jeedaan waa yeel wey, waxay u jeedaan waa nin allow sahl, nin sii tabar badan ma aha wey. Toddobadaa sheekh ayaa shuyuukhdiisa far lagu goday. Toddobadii sheekh nimanna waaba niman culculus, nimanna waa nin lasku waafaqay inuu daciif yahay, rag yarba mooyeen. Toddobadaa sheekh laba ka mida waxba kama kutubtiisa kuma qorin, lam yukharij lahumaa xadiian, laba ka mida. Waxaa soo horay shan. Shantaasi alraajix fi ijtihaadi alxaafid bn Xajar waa inay yihiin fii martabat alqabuul. Hal nin oo uu yidhi saduuqun yukhti mooyeen, inta kale niman la aqbali kara wey xadiidkooda haddii mutaabaca la helo. Taasi marka waxay kutusaysaa qaacidadii uu Dahabi ku yidhi annasaa'iyu nadiifu shuyuukh inuu yahay min asxaabi alistiqraa. Marka dhowr sheekho waxaa jira ilaa dhowr iyo toban, ilaa 10 ama ilaa 13 oo xaafidka uu ka yidhi oo min shuyuukh anasaa'i ah oo uu ka yidhi waa maqbuul uu ka yidhi. Taana marka waa mujarad ijtihaad alxaafid weeye, laakiin mujarad riwaayat anasaa'i can shaykhin fii kutubihi waa tacdiil weeye iyo tawhiiq cinda ahli ilcilm, waynu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaa arrimaha tusahaya Alkhatiib Albaqdaadi baa fii taariikhihi, taarikh Baghdad, nin la yidhaha Abulwaliid Axmed ibn Cabdiraxmaan Albasri ayaa lasku qabtay ma hiqa mise waa daciif. Baaqindi baa aad ninka u weeraray, Baaqindi baa aad u weeraray. Markaas wuxuu yihi khatiibku laysa xaaluhu cindana ma dakarahu Albaqindiyu can isukariyi, bal kana min ahli alsidqi, xadatha canhu الnasaa'iyu waxasbuka bihi. Hawl horeyse wey, howladahabi la yimi waa way xufaadu yaqaaneen wey. Ninkaas Nasaa-i ninku wax ka wariyey in la yidhahdo xasbuka bihi oo kutubtiisa uu ku qoro. Wuxuu yihi Baaqindi baa waxa markaa ka sheegay ninkaas siduu sheegayna maaha, waa ka fiican yahay. Waxaaba u daliil ah Nasaa-i baa wax ka wariya fii kutubihi wa xasbuka bihi, taarikhu Baghdad. Waxaa kaloo kutusahay Alxaafid Ibnu Taahir ayaa wuxuu yihi Saciid bn Caliy Zanjani oo min aimati ahli xadiid baan waxaan weydiiyey can rajulin fawahaqah fulan min fulan ka warran, wuxuu waa hiqo. Markaasa waxaan ku idhi Nasaa-i baba daciifiye, sheekhu maxataa u tiri? Zanjani wuxuu uhi ya bunaya ina liabi Cabdiraxmaan shartan fi rijaali ashaddu min sharti Albukhaariyi wa Muslim. Wuxuu ihi wiilyahow, wiilkaygii waa degdeg bu Nasaa-i baa daciif yahay dhihin bu Nasaa-i Wuxuu ihi nin walba waa iska lalaadshaa, wax dhaafa ma jiro, jagba inta culus baa u yaalla buuri. Shardigiisa fi ruwaati waa ka adag yahay bui shard Albukhaari wa Muslim. Marka tawhiiq Nasaa inaad hesho waaba naadir buuri. Taa marka waxbaa ku xujayna ninkan waa iqe ee wax ka wari buuri. Dahabi baa tacliiqiyey hadalka, wuxuu ihi sadaqa Zanjani, waa runtii, fainahu layana jamaacata min rijaali saxiixay Albukhaari wa Muslim. Nasaa-i wuxuuba daciifiyey rag min rijaali Albukhaari wa Muslim ah. Marka inuu shardigiisu adag yahay oon wax dhaafa iskaba yar yahay ayaay marka hawshaa tusaysaa. Sakhaawa wuxuu leeyahay taasi waa iska ijtihaado, asaga laftirkiisu rag ay Nasaa Muslim iyo ka tageen Bukhaari buu wax ka wariyaa. Risaaluu ka qoray naqdi uu naqdinaya Bukhaari oo uu leeyahay hebel iyo hebel hebel Bukhaari markuu wax ka warinaya fi saxiix muxuu oga jeeday, xaggana uu ka tagay fulan iyo fulan. Daaraqudni waa risaalada wariya bisanadihi, wuxuu leeyahay Nasaa-i baa saxan in rijaasha noocaasa uu Bukhaari fii saxiixi ku sheego, wa maca dalika hebel iyo hebel uu ka tago, Nasaa-i baa ku garle, Bukhaarina waa ku khaldamay. Si kastaba noqotee waa nin baabka halkaasi haabanaya way Nasaa-i, nin sahlan ma aha. Gabagabadu nin laysku waafaqay tadciifkiisa oo min shuyuukhi Nasaa'i Abusalti keliya ka jira, Cabdusalaam ibnu Saalix Haaro aynu soo maray, waxbana walam yukharij lahu waynu soo maray. Ama Abu Hashim Alrifaaci, Mizi ibn Xajarna kumaysan sheegin fii shuyuukhihi. Haddaba marka maxaa soo hadhay? Laba sheekh ba hadda tadciifkoodii oo midna uusan kaga warinin fii kutubihi, midnaba laysku haya xataa sheekhba ooma aha laleeyahay. Marka la barbar dhiga marka 457 maxay ka gaadhahayaan? Almuhim midaani waa shaatu sharafin lilnasaa'i, nin la wadaagana waaba iska yeeyahay. A'immada kale waa laga helay sida Shucbiya rag la mid ah, laakiin kutuba sita ragga iska leh darajada wax Nasaa-i la wadaaga ma jiro. Waxaynu u gudbaynaa masale ku saabsan Nasaa-i waa mutasaahil fi tawtiiq bay bacdu ahli cilmi sheegeen, khaasatan Mucalim Alyamani fi tankiib fi ta'niib Alkawthari bima fi ta'niib Alkawthar min alabatil, mujaladka koobaad 258. Arrintaasi arrin si jirta ma aha, saxna ma aha. Oo wuxuu sheegay alimaam Mucalim: wa min caadati الnasaa'iy tawhiiqu bacdi almajaahiil kama sharaxtu fi alamr athani min alqaacidati asaadisa min qism alqawaacid. Meel kale wuxuu ku yidhi, wuxuu ku tilmaamo isla kitaabka laftirkiisa ah inuu mutashadid yahay Nasaa-i. Labada hadal marna waa mutasaahil, marna waa mutashadid, tanaaqud kama dhexeeyo. Waxay culimadu leeyihiin Nasaa-i waa mutashadidun fi ruwaati almashhuuri, ragga la yaqaanee riwaayaad kale uu dabagalay oo hawshooda ogaaday wuu ku adag yahay. Qolyuu marka ku tasaahulaa jira oo ah taabiciinta waaweyn iyo awsadu taabiciin, xadiid hadday wariyaan xadiidkaas uusan munkar ahayn, cidda ay wax ka warin iyo cidda wax ka warina ay hiqaad yihiin wuu tawhiiqinaya. Lianna madhabkaana madhab keligii uu wata waa madhab Albukhaari, waa madhab Cali Lmadini, waa madhab almutaqadimiina min ahli xadiid. In taabiciinta iyo atbaacu taabiciina alkibaar een wax jarxiya uusan jirin, xadiid mustaqiimana warinhaya la tawhiiqiyo, hawl Nasaa-i la gooni noqdame waa hawl culimo badan ay uga horeeyeen, keligiina ma aha. Waxaa ku taageersan Ibnu Maciin, Ibnu Xibaan, Cijli, Cali Madini, Bukhaari, Ibnu Sacd, kulligoodba dhaqankaasay leeyihiin. Waxaa aada qadiyada oga hadlay saaxib Alxadiid Alxasan lidati waligayrihi, Sheekh Khaalid Ibn Mansuur Adiriis, mujaladka koobaad kitaabkiisaas kun cafwan 133 ilaa 136. Gabagabadu Nasaa-i ma qeyrsado weeye shardiga Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah. Waxaa la isku hayo labada sheekh iyo asaga weye hadda hawshu waxay marayso. Waxaanan shiki lahayn in uu hadduusan Muslim lamid ahayn uu ku dhow yahay. Saa darteed buu xaafid ku leeyay: fakam min rajulin akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu tajanaba anasaa'iyu ikhraaja xadiidihi, bal tajanaba anasaa'iyu ikhraaja xadiidi jamaacatin min rijaali saxiixayn. Waxaynu u gudbaynaa axaadiida kitaabkan aanu haynee Nasaa-i iyo shardigiisa. Waxaynu leenahay marka koobaad qaacida kuliya: raawi walba oo uu Nasaa-i fii kitaabi Assunan Almujtaba min asunan almusnada, magaciisa saxan inaan hormariya waa haafay. Kitaabka magaciisa saxan waxaa la yihahdaa Almujtaba min asunan almusnada. Magaca way magaca xufaadda ay u yaqaanaan, raggii hore hawsha taxqiijin ay sugeen, isagana ka sugan. Almujtaba min asunan almusnada, kitaabkii la doortay ee la xushay ee lagana xushay sunnooyinkii Nabi Maxamed loo tiiriyey ee wanaagsanaa ama xidhiidhay.
Waxaan leenahay kulu man akhraja lahu nasaa'iyu fii sunanihi, xadiidkiisana uusan cilaynin, laa tasriixan walaa talmiixan, fahuwa hiqatun saxiixu alxadiid. Kitaabkan waa baabkiisa goonida sidaas wey. Raawi walba oo sunan nasaa'i wax kaga wariyo nasaa'i oo uusan xadiidkiisa cilaynin, laa tasriixan walaa talmiixan, waa hiqatun cinda kaiirin min almuxaqiqiin. Sidaa darteed baa Atahanawi oo raggii xanafiyada ka mid ah wuxuu yidhi markuu hiqaada ka hadlahay: wakada man xadata canhu nasaa'iyu fahuwa hiqatun. Xaafid Ibn Xajar baa macnaha maraya, Dahabi baa maraya, rag badan baa qadiyadaa maray, waana hawl sugan. Taas waa rijaashiisi. Axaadiisii kitaabkaa kuu timid, xadiis walba oo sunan nasaa'i ku yimaada oo uusan nasaa'i cilaynin waa saxiix. Xadiis walbaoo kitaabkan ku yimaada oo uusan cilaynin nasaa'i ama rijaashiisa uusan ka hadlin ama uusan xukumin ama ikhtilaaf, xukumkaasi wuxuu noqon karaa in ciladii mar lagu cadiyo xadiisun munkar, in la yidhahdo wa fulaanun oo xadiidka ku jira waa daciif, iyo in uu ikhtilaafu ruwaati fi sanad sheego, ariiqa rajaxana uu markaa u dambaysiiyo. Maxaan leenahay markaasi taasna waa tadciif. Kulu xadiiin lam yatakalam calayhi الnasaa'iyu fii sunani fahuwa saxiixun cindah. Sidaasna marka waa sida uu maraya alxaafid adahabi, Ibnu Xajar iyo xufaad badan baa qadiyada maray. Asagayna ka sugan tahayo. Ardaygiisi Ibn Alaxmar la odhan jiray wuxuu yihi kitaab nasaa-i baa wuxuu yidhi kitaabu sunani ay alkubra buu u jeedaa kan weyn, kulluhu saxiixun wa bacduhum macluul. Kitaabu sunan alkubra ah kulligii waa saxiix, qayb macluul oo daciifana waa jirtaa, ilaa anii lam ubayin cilatahu, wاlmuntakhabu minhu lmusama bilmujtaba saxiixun kuluh. Wuxuu laakiin kitaabka aan ka soo ururiyey, aan ka soo gaabshay ee almuntakhab ah ee lagu magacaaba bilmujtaba waa saxiixun kuluh. Khulaasadu marka kulu xadiiثin mukharajin fi lmujtaba wa huwa gayru mucallin cinda annasa'i waxaan leenahay waa saxiixun cala taxqiiq. Waana sida ardaygiisa Xamza ibnu Maxamed Alkinaani Almisri uu maray. Tacliiqaad buu sunanka ku leeyahay naadiroo yar. Alimaam Almizzi baa ku dadaalay tacliiqaat Alkinaani inuu ku dul takhriijiyo fi Tuxfat Alashraaf iyo meelo badanba. Nasaa-i baa xadiidaynu gaari doonuu wariyey min ariiq Cabdiljabaar ibn Alcalaa buu ka wariyaa. Ardaygiisii marka xaafidka imaamka la odhan jiray Xamza ibn Maxamed Alkinaani Almisri baa wuxuu yidhi: walaa adri kayfa jaaza hada cala Abi Cabdiraxmaan buuri. Xadiidkan wuxuu u dulmaray ee uu qaban waayey nasaa-i ma garan, lianna shartuhu waa inuu ka hadla xadiidka macluulka, wixii kalena uu saxiix yahay. Ardaygu waa fahmaya. Marka ardayga baa naaqidka wuxuu yihi ma garanaya xadiidkan wuxuu u dulmaray u dhaafay ama uu u qaban waayey, ilan jackpointi baa u yaalay, uu dhab u siin waayey garan maayo buuri. Wuxuu yidhi ardaygu: walacalahu ittakala fiihi calaa Cabdiljabaar bni Cala. Waxaa laga yaabaa inuu tala saartay xadiidka wuxuu u daciifin waayey ee Cabdiljabaar ibn Cala. Xaafid Xajar baa asna dariiqa marahayo. Ibnujawsi baa xadiis daciifiyey min ariiqi Abi Umaama laga wariyo. Markaasuu naqdintuu naqdinaya Xaafid Xajar libn Aljawsi wuxuu yidhi: waxadiisu Abi Umaamata hada akhrajahu الnasaa'iyu walam yucilahu wadalika yaqtadii sixatah. Xadiidka nasaa-i baa sunanka ku wariya mana cilaynin, taana waxay keenaysaa inuu saxiix yahay. Marka maba noqon karo mawduuci, hawshaa la iska daayo. Alimaam Alqaduuri asaguna wuxuu Daara Qudni ka soo wariyey kana soo tabiyey haddii nin ku dhaarto kullu xadiiin fi nasaai waa saxiix wa ilaa famra'atii taaliqun, islaantu inaysan furmaynin. Xadiid walboo nasaa-i ku jiro waa saxiix, hadduuba xadiid daciifa ku jirana islaanta hay uga furaato, islaanta inaysan furmaynin. Haddii lagu xambaaro qaacidadan soo hormaya kullu xadiiin lam yatakalam calayhi nasaa'iyu fi lmujtaba inuu saxiix yahay waa saxiix, islaantu furmi mayso. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Quduuri wuxuu yihi fii xadiiin uu xujaysanayey ya wuxuu yidhi Quduuri cafwan: waqad dakara hada alkhabr Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu fii sunanihi wa sharata an yuurida asaxiixa. Wuxuuna shardaystay nasaa-i in xadiid saxiixa un uu sheego. Culamadu sidaasay ka fahmeen. Wa qaala Dara Qudniyu: low xalafa rajulu bialaaqi ana Aba Cabdiraxmaan lam yadkur fii kitaabi ila saxiixa laqultu amsik imra'ataka. Xukunka ayaa ridahaya Abulxasan Adaara Qudni oo qorqodo ku ah fannigan cilalka iyo xadiidka oon waxba dhaafaynin baa sallimaya. Atajriid Lilquduri min kitaab aladaaxi, mujaladka 12aad, 600, cafwan, 6321. Sidaa darteed muqadimada waxaan u hormariyey culamo waaweyn oo yidhi waa saxiixu nasaa-i ku idlaaqa inaad fahanto warkooda. Culummada yidhi kitaabkan saxiixu nasaa-i baa leeyahay, lama dhaha sunan nasaa-i. Magacii saxiixu nasaa-i waxaa ka mid a Abu Cali bnu Sakan, waxaa ka mid a Abu Cabdillahi bnu Mandah, waxaa ka mid a Abu Yacla Alkhaliili, Abulxasan Addaaraqudni, Abu Taahir Alxaafid Asilafi, Abu Axmed ibnu Cadiy saaxib alkamil Aljurjani, Abu Cali Annaysaburi, waxaa ka mid a Cabdulghani ibnu Saciid Almaqdisi Alasdi, waxaa ka mid a Abu Cabdillahi Alxaakim, Abu Bakr Alkhatiib Albaghdadi, Dahabi, kama fi tarjamat Annasa'i min Alkashif wa fi tadkirat alxufaad walmuuqida fi lmustalax. Idan raggaasoo dhan waxay mareen in uu yahay saxiixu nasaa-i. Sidaasna waa sax marka laga reebahe alaxaadiid almacluula aw almucalla ee asagubu caddaynayo. Waxaynu u gudbaynaa ammaanta kitaabka la ammaan, intaasaba ku filan, laakiin waxay ka yidhaahdeen musanifu nasaa'iy oo kan aan hayno ashrafu lmusanafaati kulliha, ashrafu lmusanafaati kulliha, waxaa la alifo o dhan ba ugu qiimo badan yahay. Wamaa wudica fi lislaami misluhu, asagoo kan lamaba qorinba. Sidaa waxay alimaam Cabdilkariim Almaki oo xufaadii hore mutaqadimiinta ka mid ahaa. Ibnu Rushayd Alxaafid isagu wuxuu leeyahay kitaabu nasaa abdacu lkutubi almusanafa fi sunani tasniifan wa axsanuha takhsiifan wa tawsiifa, wa huwa jaamicun bayna طariiqatay Albukhaari wa Muslim maca xadin kabiirin min bayaani alcilali alati kaanaha kihaanatu min almutakalimi. Halkaasuu asagu maray. Miisada aan marka Bukhaarina uusan la wadaagin, wax la wadaagna uusan jirin buu tilmaamay wadaadkaas. Wuxuu ku yidhi wuxuu la dheeriyey intooda kale maca bayaani maca xadin kabiirin min bayaan alcilal waاkhtilaaf ruwaad. Asagaa dhaqanka iskale, xataa Muslim kuma gaadho, nin ku gaadha ma laha in ruwaadda iskhilaafkooda la caddeeyo iyo cilalka axaadiista. Abulxasan Almacaafiri wuxuu yihi asagu: idaa nadarta ila ma yukhriju ahlu lxadiidi fama kharajahu الnasaa'iyu aqrabu ila sixati mima kharajahu hayruhu. Kutubta la alifay ee sunnada laga alifay iyo xadiidka markaad fiiriso, kitaabkan wax sixa uga dhow ma jiro. Abu Tahir Asilaf wuxuu ittafaqa alxufaadu, ittafaqa calaa sixati culamaau lmaqrib walmashriq buuri inuu saxiix yahay waa isku waafaqay ama uu sugan yahay culamaa lmashriq walmaqrib. Xaafid Xajar nukadka isagu soo urur wuxuu yidhi marka la gebagabeeyo warka la wado: aqalu lkutubi bacda saxiixayni xadiidan daciifan wa rajulan majruuxa wa yuqaaribu kitaaba Abi Daawuud wa kitaabu Tirmidi. Marka lasoo gaabiyo kutubta la alifay, kutubta ugu xadiis daciif yar weeye iyo rajul majruuxa ugu yar, waxaana ku soo xiga Abu Daawuud markaa Tirmidi. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa axaadiis 10 ah. Ibnu Jawzi fi kitaab ducafaa ee almawduucaat, Bukhaari axaadiis ku jirto waa mawduucaat, Muslim qaybuu yidhi waa mawduucaat, kutubu sitoo dhan buu yuu u dhigtay muxuu ahaayey isbaaro, wuxuu yihi intaas waa mawduuc. 10 xadiis oo Nasaa-i wariyo yidhi waa mawduucaat. 10-ka xadiis shan ka mida Sunan Mujtaba kuma jiraane, meelo kale Camal Yowm Waleyla iyo Kubraha iyo meelahaasay ku jiraan iyo Fadaa'il iyo meelahaasay ku jiraan. Shan ka mida ayaa ku jirta kitaabkan. 10-ka xadiida uu ku sheegay Ibnu Jawzi fi lmawduucaat hal xadiis oo mawduuca kuma jiro. Waa war guud marka biljumla. 10-ka hal xadiis oo mawduuca kuma jiro, laa siyama shanta mujtaba ku jirta shantuba waa saxiixo. Shantaasi marka mujtabaha ku jirta mid kamida Nasaa isagaaba xukumay, wuuna ka baxay meesha. Maxaa soo haray? Afar. Afartuna waa saxiix. Faahfaahinteeda marka waxaynu ku gaari doonaa kitaabka dhexdiisa. Akhta'a Ibnujawsi fii caddiha min almawduucaat. Naqaau lkitaab marka hawl kutusayso wax badan ka qabanaysa way qadiyada ayada ah. Waxaynu u gudbaynaa kitaabka Nasaa-i een hadda hayno, cadad alaxaadiis wa cadad alkutub alatii fiih wa cadad alabwaab. Axaadiista kitaabkan ku iman doonta haddii alla yidhaahdo waa 5758 xadiis marka la fiiriyo tarqiimka Sheekh Abu Quda kitaabkiisa Nasaa-i. Isagana hadda inta badan dadku ay ictimaadaan, ragga hadda wuxuun ka hadlay daraasaadkan ay nusqaan u ictimaadaan. Kitaabkan shanta mujallad lagu daabacay waa 5758 bilmukarar, mukararkaa ku badan Nasaa-i. Kutubta lixda ee kutubu sita loo yaqaano min xaysu almutuun waxa u matni badan waa Abu Daawuud cala alidlaaq, taa laiskuma haysto. Laakiin axaadiista bilmukarar marka la yidhaahdo Nasaa-i baa u badan tir ahaan ko marka laga qabto. Kitaabta uu baabaystay, kitaabu ahaarati, kitaabu lashribati, kitaabu listicaati, kitaabu kada uu odhan doono waa 53 kitaab. Abwaabtu Waa 2572 baab, axaadiisu 5758. Cadad alkutubi fi sunani waa 53 kitaab. Cadad alabwaab, baabu kada, ile kitaabkii baabka baabka hooseeyey, waa 2572. Bada'a bikitaabi aطahaarati wa khatama bikitaabi alashriba. Kitaabu tahaara ku bilaabi doonaa imaamku, wuxuuna ku gebagabayn doonaa kitaabu alashriba. In la tahaaro qaato, laysnadiifiyo, xaggana aan la isku nijaasaynin khamrada iyo mashruubaadka u dambeeya. Marka nijaasu ku khatimay, dahaarana waa ku bilaabay. Marka hawshana lagaa rabaa wey tahaarada, nijaasana iska ilaali, ha ku aafoobini. Waa sida shaaficiyada ugu bilaabi jireen, muxuu ahay, kitaabu tahaarati, waxayna ku khatimaan kitaab alcitqi. Oo maxaa jira? Tafaa'ulan inuu Rabbi naga xoreeyahe naarta iyo cadaabka. Isagu wuxuu yihi tafaa'ulan wey hawshu inaad nadiif noqoto, adduunkana aad isku wasakhaynin, saad aakhira aad nadiif u noqoto. Si kastaba noqoto, haddaynu u gudubno xagga axaadiida, wixii la odhan jiray hulaahiyaat iyo hunaa'iyaat iyo rubaaciyaat, laysa fi kitaabi الnasaa'iyi almujtaba xadiisun hulaathiyu, xadiis hulaati a kuma jiro. Waxaana ku kalifay Nasaa'i inuu hulaati laga waayo kitaabkiisa, markuu damcay, isagaa ka sheekeeyey, markaan damcay bu inaan alifa asunan, istikhaaran galay buuri. Rag aan axaadiidna cawaali aan ka haystay baan dib u fiiriyey bu, inaysan tabar badnayn baan arkay, markaasaan iska daayay buuri. Istikhaarada waxay ku soo baxday nimanka in la iska daayo. Nimanka uu marka ka istikhaariyey xadiidkiisu uu caaliga u noqon laha waxa Cabdillahi bin Lahiica ka mid ahaa, oo weliba min ariiqi Qutayba wax kaga warinhayo oo dhan. Idan laa yadkur fii sunan xadiian lixadiid ibn Lahayca, libni Hayca iyo wix la halmaala. Meesha ninka la yihahdo, muxuuha, Muslim oo mutaabacaadka iyo ku keeno isagoo maqruun mararka qaarkood uu keeno. Almuhim, laysa cindahu xadiiثu hulaatiyun, laakiin sida Muslim iyo Abu Daa'uud iyo keyrkoodba waxaa ku jira fiihi min arubaaciyaati shayun kaiir, axaadiis badan oo rubaaciya ku jirta. Sidaa darteed ba alimaam Qaasim bn Cali Alansaari kitaab buu ka alifay, Rubaaciyaat الnasa'i fi sunanihi. Xadiidka u naazilsan, anzalu axaadiihi, waa xadiid ku imaana bisanadin cushaariyin. Waa xadiid aynu ku gaari doonno 996, 996. Qul huwa allahu axadun thuluthu lqur'aan xadiidka uu odhan doono ayaa wuxuu ku iman doonaa oo 996 ku iman doona. Wuxuu odhan doonaa: ma acrifu isnaadan atwala min hada. Sanad sanadkan ka dheer 10 buu kaga warinaya. Waxaana ku keenay, waxaa sanadkaa ku jira lix taabici, sittatu min ataabiciin yarwi bacdum can bacdi. Haddii lix taabiciin meesha hadday gashay, afar marka waxaa imanaya, hade afar kalena waa imanaya. Marka sanadku saas u dheeraaday. Marka atwalu isnaadin fiihi midkaas weeye. Waman xadiidkii can ariiqi Abi Ayub ka iman doona insha Allahu tacaala, waana xadiid saxiixa midka asagaa sanadkiisu. Waxaynu u gudbaynaa mucalaqaat. Laa yuujadu fiihi shay min almucalaqaat. Nasaa mucalaqaat ma laha. Muslim iyo oo dhowr iyo toban la gaadhsiiye, inkastoo maqtuucad u badan tahay, iyo Tirmidi ay ku badan tahay oo carakawaaba tahay ay 1000 kor u dhaafi, iyo Abu Daawuud oo laabtirkeedu ay 1000 kor u dhaafi. Mucalaqaadka iyo mawquufaadku way ku badan yihiin kutubta kale, laakiin laa yuujadu shayun min almucalaqaati fi sunan Nasa'i. Laba xadiis baa lagu arkay oo fii suurati tacliiq, inuusan mucallaq ahayna xilligan gelino ka hadli doonaa. Siyaaqaadka iyo siiqada wax ku wariyo, culamo badanba waxay leeyihiin Nasaa-i min bidaayati alkitaab ilaa nihaayatihi ma yaqaano ilaa akhbarana. Akhbarana wax ku wariya, xadiidana ka maqli maysid. Akhbaranii iyo akhbaranaa buu ku socdaa. Haddaad aragtay leeyihiin sanad ku yimid fii sunan Nasaa-i xadaanii wa xadaanaa, fahuwa khata min annusaaq. Halkaas niman baa maray, waana sida loo badan yahay. Laakiin alimaam Sakhaawi kitaabkan laba kitaab ka qoray, Buqyat Raaqib Almutamani fi khatmi sunan Nasa'i iyo Alqowl Almuctabar fii khatmi Saxiixi Muslim Sunan Nasa'i asna qoray biriwaayat Ibn Axmar. Labadaa kitaab khatmi buu sameeyey oo yani waa diraasa, wax hadda diraasadka loo yaqaan, diraasa manhaju kada, manhaju kada la diraasay oo kale lamid ahayd. Kutubka intaad diraasayso, marka u dambaysa ad khatimayso, yaa wixii kaaga soo baxay qiimeyn guud baad bandhigaysaa. Jamiica alkutubi sita khatmi buu ku leeyahay, xataa kutub kaloo Bayhaqi sunankiisa iyo dalaa'ilkiisa iyo Qaadi Ciyaad shifihiisa iyo kutub badan buu khatmi u sameeyey. Isagu wuxuu leeyahay sida aglabka ah waxaa weeye Nasaa-i inuu ku wariyo akhbaranii wa akhbaranaa.
Laakiin maro yar bay dhacdaa oo naadira inuu yidhahdo xadaanii wa xadaanaa. Buqyat Raaqib almutamani safxada 40aad baan kaga hadlaa. Waxaan markaa ku khatimi lahaa, hadalku waa iska dheeraaday, manhajkiisa Nasaa-i fii bayaan alikhtilaaf. Ruwaaddu markay iskhilaafaan, manhaju Nasaa-i waxaa weeye wuxuu ku bilaabayaa sanadka khata ah, sanadka macluulka iyo sanadka la dursan yahay een saxnayn buu horta ku bilaabi. Markaad aada soo boodo, wuxuu ku khatimi daawadii. Waa caks manhaji Muslim. Muslim wuxuu yaqaanaa inuu asagu inta badan uu hormariyo sanadka saxiixa ah uu hormariyo, kadibna uu midka macluulka dambaysiiyo. Caadadan marka Bukhaari baa iska lahaabaa la sheegaa. Asagu markuu wax cilaynayo wuxuu hormarin jiray ka macluulka ah, kadibna wuxuu dib marin jiray xadiidka marka saxiixa ama maxbuudka ah. Sidaa darteed alimaam Ibn Rajab Alxambali oo fannigan lagaga fiicnayn ba wuxuu leeyahay fii sharxi Tirmidi, wuxuu leeyahay: tajid النasaa'iya ida istawcaba turuqa alxadiidi bada'a bima huwa galat, uma yadkuru bacda dalika asawaab almukhaalifa lahu cinda isticaabi uruq. Markuu maraya Nasaa-i wuxuu ku bilaabay turuqda mucallada ee daciifada ama munkarada, kadib buu sawaabka sheegi. Hawshaa marka loo dhabagana waxay ku badan tahay Sunan Kubraa, suqrahana waynu ku mari doonaa. Waa cagsigii manhajki Muslim. Manhaju Muslim, sida mucalima sheegay Alyamani fi Lanwaar Alkaashif, wuxuu leeyahay: caadatu Muslimin an yuratiba riwaayaat alxadiidi bixasabi quwatiha, yuqadimu alasaxa falasaxa. Asagu sidaasu wuxuu u wadaa, tartiibkaasuu ku socdaa. Waxaynu ku gabagabayn zawaa'id النasaa'i cala saxiixayn waxay gaadhay 3227 xadiis. Zawaa'id Anasaa'i uu la dheeryahay saxiixaynka waxay gaadhay 3227. Zawaa'idiisa cala Tirmidi wa Abi Daawuudna waxay gaadhay 2400 xadiis. Si kastaba noqotee, wahuwa asaxu sunani wa akbaruha. Gabagabadu, imaamku wuxuu geeriyooday, waa inaga soo sheegnay, horaantii iyo bilowgii 300 iyo hijradii iyo saddexdii hijrada. Wuuna cimriyey, waana ragga u cimri dheeraaba ku jiraa xagga sitada markii dib xagga wafaadka laga fiiriyo. Iyadoo sidaa tahay, shuyuukhda wuu la wadaagaa, shuyuukhda wuu la dabaq ahaana wuxuu ku beegnaan lahaa in uu ardaba u noqdo raggan waaweyn, Bukhaari iyo Abi Daawuud iyo, laakiin maadaama uu cimriyey asagoo yarna uu dalabulcilmiga bilaabay iyo rixlada, shuyuukhda waa la wadaagay. Inahaas ayaan jeclaystay inaan ku gebagabayno muqadimadii kitaabkii Nasaa-i insha Allahu tacaala. Maadaama hadalku iska dheeray, saacad ku dhowna uu qaatay, berri baynu kitaabu tahaara bilaabi doonaa. Hada bilahi towfiiq, xayaakum Allah.
Maadaama musanifku sheegay kitaabku waxa ku yaalo dhan inay yihiin wada saxiix,
Ilaa wuxuu cileeye mooyeen.
Rijaashiisana la wada sheegay inay rag fiican yihiin, ciladan xaggee ka imaanaysa?
Oo ah
Kitaabku wuxuu la sheegay rag isku nooc inaysan waxba ka warin, saas maaha, ilaa ragga oo kale.
Rag dhowra mooyeen, ha.
Cilada xaggee ka imaanaysa marka wuxuu cilaynaya? Ma raggii shantaa buu cilaynaya?
Raggii shantaa lafirkooda me, xataa ruwaad xufaad oo fani hiqaad ah ayaa shuduud baa ku iman. Shuduudku sooma jirin, shuduud baa ku iman, ikhtilaaf baa iman, marka ciladii saas ku imanaya. Waxaa laga hadlaya marka xadiis walba oo uu ku sheegay mujtabaha oo uusan cilaynin ayaa saxiixa wey, ee kulligii ma aha. Ciladuna waxay ka iman kartaa khata, ninkoo xaafida gafi karaa, waad ismoodsiin kartaa. Nin walboo hiqaa maaha had iyo goor waxa uu sheego waa xaq ma waa khata'un fi lijtihaad baa jira, wa khata'un fi riwaaya. Ijtihaadkaa lagu gafaa oo ninka mujtahid ku gafaya, riwaayada waad ku gafi, waham baa jira, xifd waxaa jira, muxuu ahay, shuduud baa jira. Marka ciladii u noqonaysay min bayaan alwaham u noqonaysay ee ikhtilaafka lagu ogaan jiray baa inta badan yaa u badan hawshiisa yaa u badan. Ya cashirku wuxuu socon doonaa 5 maalmood haddii Alla yidhaha, insha Allahu tacaala. Sabtida maanta, Axadda, Isniinta, Talaada, Arbacada, Khamiista iyo Jumcada markaa fasax baa tihiin. Hada bilahi towfiiq. Marxaba. Nasaa-i Mucaawiya qowl kaluu ka leeyahay oo ah inuu saxaabi yahay murankaba qabo, inuu marka nin khayr badan oo saxaabada ka tirsan yahay murankamuu qabo. Wuxuu kalooba odhan jira oo ka sugan, Mucaawiye waa albaabkii saxaabada. Ninkii guri inuu gala doonaya albaabku ka gala ama gilgilaa. Ninka saxaabada inuu wax ka sheega doonaya Mucaawiyu sii maraa, in la sii marana ma banaan, way ka sugan tahay. Nasaa-i wuxuu asagu la taagnay aaminsanaa ee lagu dila waxay ahayd Fadiilo iyo manqabo iyo fadli gooni oo lagu tilmaamay ma sugno, ma asixin. Taa wayta lagu dilay ee maaha tacni asaga uu durayay ma ahayn. Keligina ma ahe hadda waxaa weeye Bukhaari baaba qadiya xaafidkuna wuu tilmaamay fi kitaab manaaqib. Wuxuu leey Bukhaari wuxuu kuu tilmaamayaa annahu laa yasixu fii fadli Mucaawiyata xadiid, waana siduu Bukhaari sheegay, kulu maa ruwiya fii fadli Mucaawiyata fahuwa macluul. Xaafidka fatxiga odhanaya sanadkeena cilaa ku jirta. Isxaaq Rahoya uga horeeyey, Axmed baa laga guuriyaa, Bukhaari baa laga guuriyaa. Marka manqabo gooni ah oo sida allahuma callimhu lkitaaba, muxuu ahaa, iisoo qaba xadiidka Ibn Cabaas, allahuma faqihhu fi diin wacallimhu ata'wiil oo kale, iyo xadiidkii mursalka ah ee macluulka mxuu aqra'ukum Ubay, iyo fadaa'ilu Caliya xadiidka ku timid, iyo Abubakr fadaaishiisii, manaaqibtan khaaska ah, in Allaha jacala alxaqa calaa lisaan Cumar, muxuu ahaayey, wa Abi Bakr, iyo lisaani Cumar wa qalbihi, iyo axaadiista noocaas oo kale ah ayuu ka hadlahaya. Xadiid khaasa oo fii fadli Mucaawiyata kusoo rar ma jiro. Mar baa la daba istaago, see u jirin, xadiid baa jire. Markaasuu yihi, maxaad sheegaysaa keliya laa ashbac Allahu batnaka, waxaan ka imaadhaysaa. Marka Nasaa qadiyadan wuu ku adkaa oo Mucaawiya fadligiisa wax ku asaxay ma jira bur in baana uga horreeyey. Ama inuu saxaabiyan lagu xadgudbayna waa qaba, wayna ka sugan tahay fi tarjamat Mucaawiya lagu laaban karaa isaabaha iyo meelo ka mid. Hada bilahi towfiiq.
Ma la ictibaari karaa, sheekh, maadaama culimadaas ay jireen in fadli gooni ku asaxay jarxi inay tahay طعن على الصحابي ma loo ictibaari karaa?
Maya, loo ictibaarin maayo, loo ictibaarin maayo. Cadamu hubuut almanqaba ka laazimi maayo cadamu hubuut aljarxi fiih, hubuut aljarxi fiih. Inaan fadli laguu sheegin ka dhalan mayso inaad tahay majruux. Marka taas isma laazimto, isma laazimto. Hada bilahi towfiq, baraka Allah fiikum.